Annagaa soo xigna markan meela socotaa. Tan kalena waa dhinaca kale oo geeska kale aanu ka taagannahay, dhinacan hoosena way naga hooseeyaan. Mayla socotaa? Biyo Guduud way ka sarreysaa meesha uu sheegayo. Anugu si sax haddaan idinku sheego, xataa waxaanu ognahay meesha kuwa maleeshiyaadka ay joogaan iyo kuwa caadiga ah ee nimankii, ma garanaysaa, ee u badan bahalkeerka ah ay ku sheegaan qaranka meeshay joogaan baanu ognahay. Meesha kuwan kale joogaanna waanu ognahay. Xitaa kuwa Habar Jecladu meeshay joogaan baanu ognahay. Waxaanu ognahay kuwan kale oo Garxajiska isku sheegay ee Yusra Harti meeshay joogaan baanu ognahay. Meela socotaa? Meela socotaa? Marka runtii meesha gobolka annagu aad baanu isugu ballaadhinay, meelo badan baanu ka joognaa, shaqo badan baa socota, wax badan baan idiin ogahaye, idinku afkiina haysta. Dagaalkii horena inagu maynan qaadin, maynan qaadin. Maalintaa iyagaa dagaalka ina kusoo qaaday. Yaa marka ha iska sii hadleen, cid walba ha sii hadasho, waxay doonaan ha akhriya nimankaas iyo annagu. Ha sanadka maanta waanu isbaranaynaa. Waaya, halkaasaan kaga hadhaya, waxba sii sheegi maayo, waxba sii sheegi maayo. Marka wuxuu ku leeyahay magaaladii waa laga baxay, halkaasaa la isugu tegey. Ina lilaahi wa inaa ilaa raajicuun. Inaadeer imisa ilaa intee baad intaa ku jiraysaa? Markii hore aan ugu talagal, markii hore aan ugu talagal, markii hore aan ugu talagal. Midkan halkan uu soo qoraya, wuxuu soo qorayaa beerkay ku socdaan ama soo gurguurta, warkiina waa haynaa caawa huwaney. Waaya, istaraatiijig ahaan marka la eego, mar walba annagaa ka istaraatiijisan markii si loo eego. Waay dheh, horta nimankani annaga wiilasheenna iyo dadkeenna badanaa niman militariyay u badan yihiin. Xataa anagu reer miyi ma ana soo urursan dagaal aqoon. Qof reer miyiya daxbadda ugu horreysa markay tagaadu khalkhalayaa gebigiis oo dhan. Marka nimankan haddeerto aad baan u indha indhaynay, waanu eeg eegnay, wax badan baa noo soo baxay, xisaab badan, niman badan oo khubra oo militariga ku takhasusayna waa nala joogaan. Wax badan baanu eegnay, wax badan baa la shiilayaa. Haa, waxba kasii duldhici maayo. Iyagu way og yihiin, waxay leeyihiin nimankii maxaa ku dhacay, xaggee qabteen? Xisaab bay marka iyagu isku dardarsadeen, xisaab bay isku dardarsadeen. Xisaabtan beentaa ay isku dardarsadeen waxa weeye, maalintii dhowed waxay yidhaahdeen dagaalkii nimanka dhibaato badan baa kasoo, waxba nagama soo gaadhin. Dagaalka iyagaa soo qaaday, weerar baanu ku qaadnay, kabacdina dib baanu u celinay. Xataa meelihii ay joogeen hadda ma joogaan. Meela socotaa? Dadkanina markii hore maleeshiyaad bay u badnaayeen, xitaa maleeshiyaadka iyagaan si fiican isu aqoon, ma garatay? Marka waxaan kuu sheegayaa meel wacan bay taalo, meel wacan bay taalo. Hawsha halkaa aynu isku ogaano, hawshana sidii loogu talagalay bay socotaa. Waxaan aada ugu mahadnaqaya, waxaan aada ugu faraxsanay tolkayga ee halkaa deganaa, beeshii ballaadhnayd ee Naaley Axmed, maanta inay maanta reeraha ugu weyn xagga, ma garanaysaa, military ahaan iyaga yihiin ayaan, ma garanaysaa. Reerkaas marka horeba dee gobolka Sanaan aan kuma i jirin, Sool waa laga heli jiray laakiin ma jirin. Laakiin hadda isbedel weyn baa gobolka ku dhacay, aad baan ugu faraxsanay, aad maadaama deegaanku deegaan colaadeed uu noqdo, waa in la helaa wax walba. Waaya, intaasaan kaga tegayaa, kusii faahfaahin maayo. Waxa ina ka xiga waa maalmo bakbakhda iyo hadalkan iyo nacnacdan iyo waa gabaaranaysaa. Ha way gabaaran doontaa. Waxba dadkani meelaha ka qaylqayliyeen, intaa sii hadleen ilmaadeeraya. Waayahay, waan ka tegayaa, faahfaahin dheeraada igama rabtaan isuga. Laakiin waxaan aad kugu qoslay midka ilmaadeerayaal, waxaa aad ugu qoslay, waxaan aad what happened inaadeer waxba ma dhicina waxa weeye. Haa, waaya, waxaan aad ugu qoslay mid baa halkan wuxuu soo qoray, waxaa la yidhahdaa Siciid Qurbaawi baa lahaa, Burcu wuxuu joogaa Ceerigaabo. Wuxuu yidhi war cusub, kooxdii nabadiidka ahayd. Iyagu hadda nabadiid bay noo bixiyeen, waagii hore soo huwanama ay dhihi jirin. Hadda iyagu waxay dheheen magac culus baan, qoladan Yusra Hartay waxay dheheen magac cusub baa nimanka ula baxaynaa, nabadiid baynu dhahaynaa bay dheheen, ma dhahayno huwan. Ma garata? Magacii hore terminologyga lasoo saaray waan ka guurnay bay dheheen iyagu. Marka waxay leeyihiin hadda, wuxuu yidhi war cusub, kooxda nabadiidka ah ayaa weerar saddex ji ahaa berri soo qaadaysa, xogta u dambeysay ee aanu helayn. Midda kale, yaa u warrama nin Burco joogo oo Yusra Hartiya? Yaa u warrama? Anaga ma war aniga Cabdikariina may maqlaysaa? Soo ma ahi nin reer SSC iyo qadiyaddu ku weyn tahay oo nimanka militariga ka mid a oo wiilasha jooga halkan ma ahi. Haddana waxa weeye qorshaha military ee socda iyo maalinta iyo waktiga ma ogaan karo, mana ogaan karo. Xidig Laba xidigood markay halkaa ka soo baxaan bay noqonaysaa. Ile waanu eegnaay xidigaha, waanu tirinaay. Qaar baa waxay dhihi doonaan waxbaad fashaan. Hadday waxay dhihi doonaan waxbaad fashaan. Hadday intaa maqlaa, war reerku waa reer caadiya maa, waa qoslaan. Waaya, wuxuu yidhi kooxdii nabadiidka ahayd ayaa weerar saddex jiha ah berri soo qaadaysa. Xogtii u dambeysay ee aan helayno, jiidda Fiqifuliye caawa laysugu keenay 55 gaar. Ni horta waxa aan aad ula yaabanahay, ilmaadeerayaalow, inay dadkani waalan yihiin iyo inay gaasta cabbaan, inay gaasta, inay xanuunsan yihiin baan kala macnaha ma nacasnimay ka tahay, ma afkay ku ciilbaxayaan, maxay tahay nacasnimada noocaas? Wuxuu ku leeyahay xogta u dambeysay, eeg hadda wuxuu isaga kaya dhigayaa nin war haya. Wuxuu ku leeyahay xogta u dambeysay ee aan helayo ayaa sheegaysa in jiidda Fiqifuliye caawa laysugu keenay 55 gaari oo teknika ah. Nacal shaydaanku yar. Waliyaa reerku waa reer caadiya ma waaba reer suuxsanba. Laba midba ninkaa waa kula yaabanahay nacasnimadiisa, nacasnimadiisa waan kula yaabanahay. Waay dhe, mid horta wuxuu yidhi 55 gaari buu yidhi, waa qodob. Midna wuxuu yidhi Fiqifuliye. Bal isagoo aanu xagal Ceerigaabo xagal taagannahay oo aanu joogno ayuu wuxuu ka sheekaynayaa xitaa dibiyo guduud waanu ka sarraynaa ayaa wuxuu ku leeyahay Fiqifuliye. Fiqifuliye maxay tahay? Waa caasimad dhan oo nabadgelyo loogu nool yahay wey Fiqifuliye. Maxay tahay? Sida Laascaanood dadku ugu nool yahay bay ugu nool yihiin. Ma dagaal baa ka dhacayada? Xitaa meel la isku dagaalo maaha. Maxaa ka galay? Waxaan dadkani dad jiran wey, dad maskax. Haddana waxay kuleeyihin duleedka Ceerga. Bal ilmaada ree hadalkooda ha isqabasay. Mar wuxuu kuleeyahay kii haddeer muxuu lahaa? Bal dhegeysta ilmaada ree, ma inuu waxaan anigu waa kan. Bal dhegeysta, muxuu idin yiri ninkani? Ninkani muxuu idin yiri? Xaggee la isugu
Halkaasoo laga yaabo inuu berito ka dhici doono dagaal.
Waa dagaal duleedka Ceergaaba huwantii ay timi buu leeyahay oo meelo badan buu wax soo dhigay. Kanina war horta dadkani iyagaa waalan oo dadkooda been bay u sheegaan. Beentaasay u sheegi doonaan baan maalinta dambe ka dhex qadaynaynaa. Idinku maxay sheegaan ha garan waayeen marka. Xaggee layna ka soo maray iyo xaggee iyagu meelay wax ka sheegaan way garan waayeen. Waxaan la yaabay wey, waxaan la yaabay dad waalan wey. Midda kaleeto, 55 gaadhay buu yidhi. 55 gaadhi Maxamed Jabuutaha qaadwalaha baan 55 xitaa lahayn. Wallaahi keligiisaa 70 gaadhi leh. Ilaahay baan ku dhaartay. Iyo xitaa keligiisaa leh. Waa teedhi oo weliba shilkayaalow badan, afar afar dhuumoodlayaala keligiisaa leh. Dhulbahantu isaguna ka hadlaya iyo reer SSC 55 gaadhi ku yeel. Family shaksi baa iskale annaga 55 gaadhi. Ma cawaan baa tihiin, cawaan baa tihiin. 55 gaadhi ku yeel. 55 gaadhi ma annaga anagu meel ku aadnaba. Shaksi baa wallaahi bilaahi tallaahi Maxamed Jabuuti soo qof maaha. Keligiisaa 70 tignika in ka badan haysta oo leh. Iska daa reerkiisa Jaamac Siyaad markii la rabo oo dhowr iyo toban lafooda laga saaro maaha. Isaguna Dhulbahantu ka hadlaya. Waa dad waalan wey dadkan, dad caadiya ma. Sida arigaanu u dhaqanaa hubka, sida ariga baanu tiknikada wallahi u dhaqanaa sanadka maanta. Isagu wuxuu ka hadlayaa 55 gaari baa meel la isugu keenay, 55 gaari baa meel lala aadaa. Warad naga tag. Nin waa niman waalan baaba tiimba, caadiba maaha nimanku, waa niman riyoonay. Intaasna horta been buu ku sheegay, intaasna been buu ku sheegay. Waaya waaya, waxaan idiin sheegayaa dadkani waa dad waalan. Marka wuxuu leeyahay 55 iyaga oo caawaba isku qaybiyey saddex aag buu yidhi. Bal dhegeysta, saddex aag bay isu qaybiyeen. Berri 4ta subaxnimo ayay aroor hore ayay diyaariyeen qorshe oo dagaal gaadmo ah. Ciidamada kala duwan ee heegan, ciidamada kala duwan heegan ha galeen buu yidhi. Dadkan caadi baa. Anigu waxyaabaha aan kaga yaabo waxaa ka mid ah beenta ay shubaan, beenta ay shubaan, beenta ay shubaan. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi. Wuxuu ku leeyahay dhowr waxyaabood wuu isku darayaa ninkani. Siciid baa la dhahaa Qurbaawi. Haddaa rabtaan page-kiisa gala, magaciisa aan idiin sheegay intaad meesha ka baxdaan haddeer. Waxaasuu kusoo qoraya. Siciid Qurbaawi baa la Ceergaabi jooga, waa qoladan Yusra Hartay halkaa jooga. Wuxuu ku leeyahay saddex waxyaabood ba anigu waa kula yaaba. Mid wuxuu leeyahay horta xog baanu helnay. Horta xog ma heli karaan. Aniga shaqsigayga Cabdikariin oo reer SSC ayaan waxaanan ogaan karin military ahaan inaan qof qof marmar iska waco, war meesha xaaladdu hagay maraysaa oo wax yar la ii sheego maahan. Dee aniguna dee ma ahi reerka wax ka mid ah, qof ka mid aan ahay oo dee waxba saa uma sii sheeg sheego. Laakiin wuxuu ku leeyahay xog baanu helnay.
Muxuu xogta ay heshay? Markaasuu wuxuu ku leeyahay 55 tignika abay Fiqifiliyo isugu keeneenoo waa nimanka Xagal jooga. Xagal imise Ceerigaaba u jirtaa? Ya afarta koonaanu ka xignaa maanta. Meesha uu sheegay ciidan baa noo jooga leh, afarta koonaanu ka joognaa. Markaasuu halkan cabaad sii daynaya. Kalsoonida ragga waxaa samayn kara oo caawa aad ku seexanaysaan inay aroortii bay imaanayaan. Soo annaga maaha. Bahashan idinkaa dhimbilahan galay, idinkaa waxaan galay. Sanadka maantana waa laysbaran doonaa. Bakbakda iyo riwaayadda iyo waxaan iyo dumarkan iyo carruurtan qaylqaylinayana way aamusi doonaan. Waaya, anagu mana hadalno, anigu hadlima mayno, hadalba shibtayadaanu guraynaa. Waaya, wuxuu ku leeyahay 4ta subaxnimo aroortii hore ayay diyaariyeen qorshooyin ah dagaal gaadma ah. Gaadma ah kulaha warinaad si badheeran idiin soo aadayna gaad idinsoo gaad. Waaya, waxaa aada iiga qosliyey dadka komatiga kusoo qoray. Wax midbaa wuxuu yiri, balsuga ilmaadeerayaal, waxyaabaa iga yaabay. Wuxuu leeyahay marka rabaan inay khiyaameeyaan iska ilaaliyo kuwa cadowga u naageynaya. Maxaa waaya, wuxuu yidhi way midbaa wuxuu soo qoray, waaya haha, habeen walba difaac heego ha galo, war iska naso, maalin cad mooye habeen idinsoo weerari mayno, taa anaa idin. Midbaa wuxuu leeyahay iska seexo dhigaanaa idin ballanqaadee, iska seexduu leeyahay ilmaadeerayaal. Wuxuu leeyahay midbaa wuxuu yidhi kuwan yaa loo teg waaye, midkaa iska da bisinka oo weer haye. Waaye, mid baa wuxuu soo qoray bulshuga kulaha 50 gaadhi wallee war baadan hayn. Wallaahi midbaa wuxuu soo qoray kulaha 50 gaadhi wallee war ma hayside, anaa waxba kuu sheegi maaye, indhahaaga ayaad macallin kuu noqon doona. Tan kale yaan ku yiri beri weerar armay hadda idinku soo armay hadda idinku soo maqaya kulaha. Mid kale wuxuu yidhi marka ma inay shaxda la ogaaday bedelaan baad rabtaa kulaha. Midbaa wuxuu soo qoray marka ma shaxday rabtaa inay bedelaan. Waaya, miyaad ku riyootay mise? Waaya, midka cayb uu soo qoray ma rabo. Waaya, habeen kasta waxaad tiraahdaa way soo weeraraya, cidna kuma soo weerarto fulaysanida. Mid kale wuxuu yidhi haye, wuxuu yidhi adigu habeen walba waaya haddii aad wixii Facebooka ku qortay. Waaya, balsuga war heedhe waa maxay? Waa garta kulaha. Middaa wuxuu u soo qoray caawa niyuhu ma macbaad cuntay? Macdu maqaadka qayb ka mid ah niyo caawa kula caawa ma macbaad cuntay? Waaya, huwan waan soo luga. Waaya, heegan gala caawo, heegan gala caawo. Waaya, been badana kulaha waxba ma qaad. Waaya, kuwa maalinay saaxiib. Waaya, waxyaabaha aadka iiga yaabiyey ka mid tahay horta macdu ma qaadka qayb ka mid ah. Horta macdu ma qayb qaadka ka mid ah? Waaya, halkaasaan in maadaleer kaga tegayaa. Waxba saa ugu sii fogaan maayo, waxba saa uga sii fogaan maayo. Hase ahaatee